Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Thaalithan, calaamaat alkhafdi, hoos dhigga sumadaha iyo calaamadaha lagu garanayo kelimaddan inay hoos dhigan tahay. Walilkhafdi, hoos dhig, halaathu calaamaatin, saddex calaamadood ayaa u sugnaatay. Alkasratu, hoos dhig, walyaa'u iyo ya, iyo walfatxatu, fatxo. Haddaad maqashid waxaan waa la hoos dhigay, in lagu hoos dhiga kasro oo hoos dhig ah, iyo in lagu hoos dhiga ya, iyo in lagu hoos dhiga fatxo. Ya-da maxay wakiil ka tahay? Kasrada waa asal. Wax allaala wixii la hoos dhigayo waxaa asal ah in kasra lagu hoos dhigo. Laakiin waxaa jirta calaamaad farci ah oo kasradii booskeedii taagan oo ayada wakiilka ah. Calaamaddaas marka waxaa waaya alyaa iyo walfatxatu, fatxa waa ya-a waxa lagu hoos dhigaa oo naa'ibka ah kasradii wakiilka ah. Fatxa waxa lagu hoos dhigaa oo fatxadii naa'ibka ah ama wakiilka ah. Marka wuxuu yidhi walilkhafdi, hoos dhig, halaathu calaamaatin, saddex calaamad ayaa u sugnaatay. Alkasratu, hoos dhig ayaa u sugnaaday, walyaau, ya ayaa u sugnaaday, walfatxatu, fatxa ayaa u sugnaaday. Oo wax allaale wixii la hoos dhigaya maxaa asal u ah? Kasra in lagu hoos dhigo. Maxaa kaloo lagu hoos dhigi karaa? Ya. Ya-daas yay naa'ib ka tahay kasradii. Maxaa kaloo lagu hoos dhigi karaa? Fatxo. Fatxadaas naa'ib yay ka tahay, wakiil ka tahay kasradii. Hadhowda marka waxaa waa inaad fahamtaa lagaa raba. Haddaada markii lagu yidhaahdo udkur calaamaat alkhafdi, markii lagu yidhahdo waxaad leedahay, ama udkuri, gabar yahay sheeg calaamaat alkhafdi, halaasaad leedahay: alkasratu waa asal, walyaau walfatxatu labadaasna waa farc. Almacnaa yustadallu walilkhafdi halaathu calaamaatin, alkasratu walyaau walfatxatu. Intaasuu rabaa inuu sharxo. Markaasaa wuxuu yidhi shaarixu ee kitaabka noo sharxay: almacnaa, macnaha wuxuu yahay hadalkan loola jeedo walilkhafdi halaathu calaamaatin, alkasratu walyaa walfatxatu ah, yustadallu, waxaa loo deliishanayaa, calaa wujuudi alkhafdi, hoos dhig joogitaankiisu, filkelimati dhexdeedana laga helay, biwaaxidatin, mid ayaa loo deliilsanaa oo min halaati calaamaatin, saddex sumadood ama saddex calaamo ka mid ah. Awaluhaa, calaamaadkaas saddexda ah midka ugu horreyso, midda ugu horreyso, alkasratu, hoos dhig waay. Wa hiya, kasradune, alasliyatu, waa asal, oo wax allaale wixii la hoos dhigaya maxaa asal u ah? Kasra in lagu hoos dhigo. Walbaaqi, wixii kuwa kaloo soo haro baaqiga oo loola jeedo alyaa walfatxane, asaa ku fisira baaqiga, wa huwa baaqigu alyaau ya waaye, walfatxatu fatxane waa furuucun, waa farac, furuucdaas oo tanuubu wakiil ka ah ama naa'ib ka ah canha, can alkasrati, kasrada naa'ibka ah. Hadalka uu saaxibu alajrumiy uu sheegay oo walilkhafdi halaathu calaamaatin, alkasratu walyaau walfatxa, intaasaa lagu sharxay. Macnaha hadalkaas ula jeeday wuxuu yidhi yustadallu calaa wujuudi alkhafd, hoos dhig jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, fi lkelimati, kelimada dhexdeeda uu joogo laga helay inay kelimada hoos dhigan tahay, biwaaxidatin, midaa loo deliilsanayaa oo min halaati calaamaatin, saddex calaamood ka mid. Waxaa laleeyahay kelimaddan waa hoos dhigan tahay, soo mahaa? Waayo, hadday hoos dhigan tahay, inay hoos dhigan tahay maxaa daliil noo ah? Maxaa daliil ah? Waxaa leeyahay waa hoos dhigan tahay. Mar hadday hoos dhigan tahayna waa calaamadii khafdaa la helay. Awaluhaa marka wuxuu yidhi calaamaadka saddexda midda ugu horreyso alkasratu, kasra waayo, hoos dhig. Wahiya, kasraduna, alasliyatu, waa asal, oo wixii la hoos dhigaayo in kasra lagu hoos dhigaa asal u ah. Walbaaqi, kuwa kaloo soo harayne, wa huwa baaqiga lagu sheegayna alyaa ya waaye, fatxatu fatxo labadaas waaye, furuucun waa furuuc oo tanuubu, furuucdaas oo tanuubu naa'ib ka noqonayso, canha, can alkasrati, kasrada wakiilka ah. Jadwal uu sameeyey marka. Hadda muxuu rabaa inuuna baro? Waayahay, kasrada imise meelaa lagu hoos dhigaa?
Ya-dana imise meelaa lagu hoos dhigaa? Fatxadana imise meelaa lagu hoos dhigaa? Tiyo rabaa marka inuuna bara. Marka hadda marka wuxuu yidhi kasradii maxaa lagu hoos dhigaa? Fiiri marka jadwalkan tag. Aljaru, alkhafdu. Aljaru, alkhafdu waa isku mid. Aljaru iyo alkhafdu waa isku mid. Aljaru waa la hoos dhigay, alkhafdu waa la hoos dhigay, waa isku mid. Aljaru magacaas waxaa iskale nimanka Basriyin la yidhaahdo oo nuxaadda ahaa oo magaalada Basra la yidhahdo oo Ciraaq deganaa. Alkhafduna waxaa iskale nimanka Kuufiyiinta la yidhaahdo nuxaadda ka mid ahaa, ayagana magaalada Kuufa la yidhahdo deganaa oo Ciraaq ka mid. Labadaas magaalo waa labada magaalo oo naxwaha Carabta markay dejinayeen meelihii lagu dejiyo lagu bilaabay labadaas magaalo ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi calaamatun asliya. Marka u horeysa horta calaama asliya baro oo wax lagu hoos dhigo. Calaama asliya muxuu yidhi? Alkasratu hoos dhigo. Kasradaas marka oo wax lagu hoos dhigayo oo calaamad asalka ah, imise meelay gashaa? Alismu lmufradu, isim mufrad ah markii la hoos dhigayo kasraa lagu hoos dhigaa. Jamcu taksiir, jamcu taksiir markii la hoos dhigayane waxaa lagu hoos dhigaa kasra. Jamcu mu'anas saalim markii la hoos dhigayane kasra lagu hoos dhigaa. Mufradki maxaa waaye? Marartu calaa Muxammadin. Calaa waa xarfu jar, Muxammadin waa isim mufrada, waa la hoos dhigay, kasraa lagu hoos dhigay. Jamcu taksiiri maxaa waaye? Marartu birijaali, marartu bimuxammadin waa mufradki mogta. Marartu waxaan soo maray, bimuxammadin ayaan soo maray. Muxamed maxaa waaye? Waa isim oo mufrad ah, waa la hoos dhigay. Yaa hoos dhigay? Bimuxammadin ba'da ku jirta. Kasradii calaamadii hoos dhiga aawe? Waa daalka labada hoos dhigoo saaran oo Muxammadin ah waay. Jamcu taksiir, marartu birijaali, rag ayaan soo maray. Birijaali aye, alrijaal waa jamcu taksiir, waa jamcu rajul. Ba'al gashay oo birijaal ah waa la hoos dhigay. Maxaa lagu hoos dhigay? Kasra. Jamcu mu'anas saalim, marartu bilmu'minaat, waxaan soo maray haweenkii mu'minaadka ahaa. Marka almu'minaati waa majruur bilba, ba'daasaa hoos dhigatay. Wa calaamatu jarihi aaway? Wa calaamatu jarihi waxa waaye waa kasrada meesha saaran. Marka alkasratu waa calaama asliya oo wax lagu hoos dhigo. Imise meelooday gashaa? Saddex meelood. Maxay kala yihiin? Alismu almufrad markii la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhigaa. Jamcu taksiir markii la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhigaa. Jamcu mu'anas saalim markii la hoos dhigayo waxaa lagu hoos dhigaa kasra. Intaas marka waxaa la rabaa inaad barataan. Furuucii uu rabaa marka inuu ku baro. Marka calaamataani farciyataani, ay hoos dhiga muxuu leeyahay? Laba calaamadood oo farci ah. Farc maxaa laga wadaa? Asal ma aha, waxay naa'ib ka yihiin ama wakiil ay ka yihiin calaamadii asalka ahayd oo kasrada ahayd. Ay calaamada farciyada maxay kala yihiin marka? Alyaau, ya waaye. Ya imise meelood ay gashaa? Saddex meelood lagu hoos dhigaa. Alasmaau alkhamsatu, magacyadii shanta ahaa oo wow lagu godi jiray, alifni lagu kordhigi jiray, markii la hoos dhigayo yaa lagu hoos dhigaa. Marartu biabiika ayaad leedahay, wa akhiika wa xamiika ayaad leedahay. Almuthana, ya-da waxaa kaloo lagu hoos dhigaa isim laba noqday oo la hoos dhigayane ya lagu hoos dhigaa. Maxaad leedahay? Marartu waxaan soo maray bimuxammadayni, labadii Muxamedaan soo maray. Muxammadayni waa majruur aaba, maxaa lagu hoos dhigay? Alyaa. Limaada? Liannahu muhanan. Oo mar hadduu muhana noqdo alifna waa lagu godaa, yana waa lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Jamcu lmudakar saalim, ya-da maxaa kaloo lagu hoos dhigaa? Jamcu mudakar saalim maxaad leedahay? Marartu bimuxammadiina, raggii badnaayo Muxamed, Muxamed magacyadooda Maxamed ayaan soo maray. Haye, bimuxammadiina, ba'daasaa hoos dhigatay muxammadiin. Wa calaamatu jiri aawe? Alyaa, niyaabatan can alkasra liannahu jamcu mudakar saalim. Maxaa yeelay waxay wakiil ka tahay ya-dan kasradii. Maxaana ya loogu hoos dhigay? Liannahu jamcu lmudakar saalim. Waa jamcu mudakar saalim. Jamcu mudakar saalim marka la hoos dhigaya ya lagu hoos dhigaa. Marka laba calaamadood ayuu hoos dhiga leeyahay, mid waa farci, midna waa asal. Laba waa farciyaan, farciyataani, midna waa asal. Midii asalkeed waa ka soo baxnay, waa alkasra, saddex meelood ay gashay, waa isim mufrada, Jamcu taksiir, jamcu saalim. Calaamadii farcigahayd waa labo. Kow, wuxuu ka bilaabay ya. Wuxuu yidhi marka ya'du waxay gashaa oo lagu hoos dhigaa alasmaa alkhamsati. Kow, alasmaa alkhamsa, almuthana, jamcu mudakar saalim. Saddexdaasna markii la hoos dhigayo yaa lagu hoos dhigaa. Asmaa alkhamsa waxaad leedahay marartu biabiika. Abiika waa majruur bilbaa wa calaamad jiri aawe? Alyaa. Limaada? Liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Waxaad leedahay waa isim, magac ka mid eh magacyadii asmaa alkhamsa dhihi shanta ahaa. Aye, muthanihi maxaad leedahay? Marartu bimu'minayni, laba qof oo mu'minayn, mu'miniin aan soo maray oo mu'minayn ah. Aye, mu'minayni waa la hoos dhigay, baas lagu hoos dhigay. Aawe calaama jiri aawe? Alyaa. Limaada? Maxaa looga hoos dhigay? Liannahu muhanan. Mar hadduu muhana yahay la hoos dhigayana yaa lagu hoos dhigaa. Jamcu lmudakar saalim, marartu bilmuslimiina. Aye, almuslimiina waa majruur bilba, baas hoos dhigatay. Wa calaamatu jiri aawe? Alyaa. Limaada oo yaa looga hoos dhigay? Liannahu jamcu mudakar saalim, waa jamcu mudakar saalim. Calaamada kaloo farciga ah alfatxatu. Fatxa xaggee gashaa marka? Almamnuucu min asarf, isimka la yidhaahdo maalaa yansarif ama almamnuucu min asarfi la yidhaahdo, oo aan laba shaqa loo ogolayn, tanwiin aan loo ogolayn, ayaa fatxada lagu hoos dhigaa. Tusaale waxaad leedahay marartu biaxmada, waxaan soo maray ninkii Axmed ahaa. Biaxmeda ba'dan waa xarfu jar, Axmedda waa isim. Waxaa la raba marka inuu hoos dhignaado oo marartu biaxmadi la yidhahda. Lama dhihin. Maxaa loo diiday? Axmed waa isim maalayansarif. Maalayansarif waa maxay? Waa isim aan ogolaanayn in laba shaqlo. Maxaa u diiday? Ficiluu shabahay xagga wasanka, oo Axmed hadda marka yidhaahdo wasankaasi wuxuu shabaha ficil mudaaric oo Axmedu ah, oo xamida wuu mahadiyey, Axmedu waan mahadinaya ah ayuu shabahaa. Muxuu ka shabahaa? Xagga xarakaadka iyo xagga dhawaaqa o dhan waa isaga egyihiin. Wasankane Axmeduna waa wasnulficli, waay wasankaas afcala ahi ama afcal waxa ku imaanayo ficilkaa iskale. Axmedu calaa wasni afcal ku noqona. Marka mar hadduu marka isimkii ficil shabaho, ficilna aan loo ogolayn hoos dhig, lama hoos dhigaya marka ee waa la fatxinaa. Fatxadaasaa marka waxaa la leeyahay waa lagu hoos dhigay oo naa'ib ka ah kasradii. Marka marartu biaxmada laba cilaa ku jirta. Cilo waxaa la yidhahdaa wasnulficli, oo Axmed wasankiisu waa wasni afcal, wasankaasna ficilkaa ku yimaada. Cilada kaloo ku jirtana waa maxay? Alcalamiya, oo Axmed waa isim calam. Marka laba cilaa ku jirta oo farciyataana la yidhahdaa. Ciladan waa maxay? Mid waa Axmed oo calaa wasni afcal ah, waa wasanka oo ficilku ka shabahay. Midna waa maxay? Waa calamnimo. Axmed waa asmaada wuxuu ku jiraa aclaamta ah oo dadkao dhan ay wada og yihiin Axmed in lagu magacaabo, qof bini aadan ah oo ragga in lagu magacaabo waa la wada ogyahay. Marka maalayansarifku waa mari doonaa, hadda ka horna maraan akhrinay, asagu waa wax iska kooban, laakiin hadda si guud oo duuduub ah ayuu kuu siiyey. Markaasuu marka wuxuu rabaa marka mid mid inuu kugu sharx. Marka markaan jadwalka ka baxno hadda marka dib uu u laabana, wuxuu noo keenaa marka kasradii meelahay gashay iyo misaaladoodii, ya'dii meelahay gashay iyo misaaladoodii, fatxadii meeshay gashay iyo misaaladoodii, saasuu u wadaa. Marka hadda marka waxaan akrinaynaa labada qaybood oo hore oo ah kasradii asalkahayd iyo ya'da. Ama midda fatxada ah maalansarif wuu keenaa, xoogaa wuu badina. Marka wuxuu yidhi waaxid, calaamaadkii hoos dhiga lagu gari jiray saddex ayaan. Alkasra waaxid, marka ayadaa u horeyso, kasradii u horeyso. Fa ama alkasratu, hoos dhigu oo kasrada ahi, fatakuunu kasradii waxay noqotaa calaamatan, sumad ayay noqotaa, lilkhafdi, hoos dhig ayay calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meel ayaa kasro isimka lagu hoos dhigaa. Fa ama alkasratu, kasradii aan horay u soo marnay, fatakuunu hiya kasradii calaamatan, sumad ayay noqotaa oo lagu garanayo lilkhafdi, hoos dhig ayay calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayaa kasrada lagu hoos dhigaa. Fi lismi almufradi, isim mufrad oo almunsarif. Maxaa laga wadaa?
Isim mufrad ah oo munsarif oo tanwiin aqbalayo. Halkaas maxaa ku baxay? Isim mufrad ah laakiin gayri munsarif ah, waa midka maalansarif noqon doona, waa imaan doona insha Allah. Wa jamci taksiir almunsarif, jamcu taksiir munsarif isna maxaa laga wadaa? Jamcu taksiir isagana waxaa jira maalansarif noqonayo oo sida masaajid oo kale asana kuma jiro. Wa fi jamci mu'anas saalim, iyo jamcu mu'anas saalim ayaa lagu hoos dhigaa. Marka isim mufrad oo munsarif waa shardi. Isim mufrad markii kasro hoos dhigaayo waa inuu maalansarif ahayn. Jamcu taksiirka marka kasro lagu hoos dhigaayo waa inuusan maalansarif ahayn. Isim mufradka hadduu maalansarif noqdo, fatxaa lagu hoos dhigaa oo wakiil ka ah kasradii, oo waxaa leeyahay wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasra leeyahay. Waa noo imaan doona insha Allah, wuxuu noogu imaan doonaa maalansarifka. Marka wuxuu yidhi: fa ama alkasratu, kasradii, fatakunu hiya kasradii calaamata sumad ay noqotaa, lilkhafdi ayay calaamad u noqotaa, fi halaathati mawaadic, saddex meel. Fi lismi mufrad ayay calaamad u noqotaa, isimkaas mufradku almunsarifi tanwiin aqbalayo. Wa jamci taksiir ayay u noqotaa calaamad, is jamcigaasoo almunsarifi aqbalayo, tanwiin aqbalayo oon maalansarif noqonina laga wadaa. Wa fi jamci mu'anas saalim iyo jamci mu'anas saalim, mid kasta asaa noo mithaalinaya. Marka almacna hadalkan oo mu'alifka Ajrumiga iskale uu sheegay, shaarixeennu macnaha uu ula jeedo noo muujiyey. Wuxuu yidhi marka: almacna alkasratu, kasradii, takunu kasradii calaamatan ay ahaataa iyo wa amaaratan, wax lagu garanayo. Amaara iyo calaama waa isku mid. Calaa wujuudi alkhafdi, hoos dhig inuu joogo oo kelimadan ku jiro ayay amaare iigu tahay calaamad, fi halaathati mawaadica, saddex meel. Axaduhaa, saddexaas meelood midkood, ilan koobaad iyo mid lagu banay waa un axaduhaa ku yidhi. Wuxuu yidhi oo mid koobaad laga wado alismu almufrad waaye almunsarif. Almunsarif maxaa laga wadaa? Alladii yaqbalu tasarfa, waa midka laba shaqal aqbalayo. Muxammadin, Muxammadan, Muxammadun, mu'minun, mu'minin aad dhihi kartid waa. Wa huwa tanwiinu waaye. Waxa lagu sheegayane oo munsarifka lagu sheegayana waa tanwiin, waa laba shaqal inuu aqbalo waaye. Waa kan mithaalka marka: naxwu dahabtu bimuxammadin, ayaan la tegey. Dahabtu waa ficil faacil iska dhig. Bimuxammadin ba'du waa xarfu jar, Muxamed waa majruur, waa isim mufrada waay. Maxaa lagu hoos dhigay? Kasrada laba shaqalka. Famuxammadun majruurun bilba ayaa lagu hoos dhigay, wacalaa majri aawe alkasratu daahira, waa kasrada muuqato. Thaniyan jamcu taksiir almunsarif. Munsarif haddaad soo ogaatay oo waxaa loola jeedaa waa midka yaqbalu sarfa aqbalayo. Sarfina macnihiisu maxaa waaye? Atanwiin, laba shaqal waa. Naxwu marartu, waxaan soo maray, birijaali, raggii ayaan soo maray. Asha markii la geliye macnaha waxaa waaye dad qofka aad hadlaysid iyo adiga dad aad taqaanaan, rag aad taqaanaan ayaad ash la gelin kala hadlaysaa. Kow, marartu birijaali, ba'daas xarfu jar, arijaali waa jamcu taksiir, waa majruur bilba, wa calaa majri aawe alkasra waay. Farijaalu jamcu taksiirin waaye, waa jamcu taksiir, majruuran waa la hoos dhigay, bilba ayaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, hoos dhigaysa calaamada tusinaysane, kasratun waa kasro, daahiratun muuqato, fii aakhirihi ka muuqato oo birijaali ah. Thalithuhaa, calaa mawaadicdii saddexaad midkooda saddexaad, thaanihi waa soo marnaye, jamcu lmu'anas saalim waay. Naxwu farixtu, waxaan ku farxay, bilqaanitaati, kuwa daacada badan oo Alla ka baqayo ayaan ku farxay. Marka bilqaanitaat, bil marka waxa waaye ba'du waa xarfu jar, alqaanitaat waa majruur bilba, wa calaama jari aawe alkasra waaye. Isaga hadda shaqal idinma saaran, laakiin waa dhigantahay bilqa waxa waaye ay ku noqonaysaa qaanitaat. Falqaanitaatu jamcu mu'anas waaye saalim, majruurun bilbaa, ba ayaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi aaway hoos dhiga calaamad tusinaysane kasratu daahiratu fi aakhirihi oo bilqaanitaati taas u dambaysa. Halkaas waxaan kaga baxnay kasradii. Yaadii rabnaa in halkaan ka galna. Marka yaadi imis meelooday gashaa? Waxay gashaa alasmaa alkhamsa iyo almuthana iyo waxay gashaa jamcu lmudakar saalim. Marka inuu idinku bataan ka baqayaa. Marka intaasa idin joogo maanta. Waxa waaye waxaan ka baxnay jadwalkii guud oo macluumaadka dhan uu nagu siinayey iyo calaamadii koowaad oo ah alkasra oo saddex meelo ay galayso: alismu almufrad oo munsarif ah, iyo jamcu taksiir munsarif ah, iyo jamcu mu'anas saalim.